والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا أحمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهون قولي. ثم الحمد لله. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa kolley Yuusuf. Waxaan u malaynayaa ammaan baa dee caawa ka dul badatay saaxiibka Yuusuf Maxamuud Faarax. Waxa weeyaan Yuusuf Maxamuud Faarax, laakiin waxaan ammaanta moogtahay mudnaanta iskale ardaydan moogtahay maanta shahaadooyinka qaadanaya. Way qalin jibiyeen odhan maayo anuu, laakiin waxay barteen moogtahay, way qalin barteen oo qalinkay barteen moogtahay sida looga amba qaado. Haddaan odhanno way qalin jibiyeen, kolley qalin jibin moogtahay muxuu ahaa umaha moogtahay way u dhiman tahay oo uma dhammaan oo da'daa yar mooyaan moogtahay. Dad wada arkaysaan ardayda wada da'da yar kale ee wada da'da yar leh, ee wada quruxda badan leh, ee wada hanaanka leh, ee wada hanka leh, ee wada himilada leh, ee wada yoolka leh, ee wada yididiilada leh. Odhan mayno oo moogtahay qofka haddaad tirahda waad qalinjibisay, waxaa laga yaabaa inuu isdhigto, idhahdo dee waan qalinjibiyey, moogtahay uu raarta fadhiisto xaafadda. Laakiin ardaydani waxay barteen sida qalinka moogtahay muxuu ah loo qaato, waxay barteen sida moogtahay muxuu ah nolosha moogtahay looga sii amba qaado, waayo waxay barteen waa human development. Haddaan labadeen moogtahay in badan baan kusoo dhex jiray anu human developmentiga, moogtahay macallin aan ka soo ahaa. Haddii labadaa ere oo laba ere oo da'weyna oo aad u daaweyn haddaynu kala qaadno, waa human, waa moogtahay muxuu ahaa waa aadamihii, development waa horumarintii, waa horumarintii aadamaha, tanmiyatulbashariya soo maaha? Carabina say ku noqonayso waxa weeye. Haddaba waxay barteen dadkani ama ardaydani waxay barteen waa horumarintii aadamaha. May baran moogtahay sida gabayada loo curiyo, may baran moogtahay sida laba qof loola hadlo, may baran sida in ka badan loola hadlo, may baran sida bulshada moogtahay qaarkood ay inta badan u qaataan in dadka moogtahay loo qanciyo. Laakiin han ka saxo inkas qof dad badan oo moogtahay xaggan walaalaha ka wada hadlayay oo inta badan u qaadanay qofkan inuu bartay moogtahay sida mujtamaca looga hadlo, public speakerka. Laakiin waxa weeyaan public speaker oo khaasa miya maynu baran. Inaguna ha iska dhaadhicina markaad moogtahay shahaadada qaadataan inaad public speaker oo khaasa barateen. Sax, waxaad barateeni waa human development. Waa inaad ku moogtahay muxuu ahaa aftirsataan human development baa baratay. Inaga daaya public speaker baan bartay. Public speaker waa moogtahay waa course ka mid ah human developmentigii, haynu kala qaadina. Marka waxa weeyaan waa inaad xagga weyn ka qaadataan. Leadership baad dhigateen, soo leadership maynu dhigan? Haa. Personality baad dhigateen, presentation skillski baad dhigateen, waxaasoo dhan baad soo dhigateen, soo maaha? Marka waxa inaguna xabadda khaasaad ka soo dhex reebanaysaan inigoo malaha moogtahay dadka qaarkood intana gobolkiina waxaa laga fahmay qofka public speakerka inuu qof dadka wareeriyo, hadal badan yahay, soo maaha? Dad laynaga haysta laynagana aaminsan aniga ba ha ahaatee moogtahay, waayo qofku markuu public speakerka barto xoogaa mujtamac iyo fagaara ka hadalka iyo dad qancinta iyo moogtahay dadka rajo u soo celintooda iyo moogtahay dadka kala seexinteeda iyo kala sifaynteeda aad bay u bartay maan u malaynaya. Haddaba aan ka soo noqdo, waxaan aad ugu mahadnaqayaa moogtahay ardayda qalinjibinaysa mudnaanta koowaad iska leh oon u mahadnaqayaa iyaga soo dadaalay, waalidkala soo dadaalay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa moogtahay muxuu ahaa moogtahay awooga waxbarashada. Waa awooga waxbarashada, waa Yuusuf Maxamuud Faarax. Anigu waxaan ahay Muwaari Jaamac Bahdoon. Qaarkoodna way yaqaanaan ardayda, qaarkayna aqoonna caawan isbaraya. Waxaan ahay ardaydii 2009 ka soo baxday Maxadka Alfurqaan, qaybta moogtahay muxuu ahaa luuqadda Ingiriishka. Waxaan haddana moogtahay muxuu ahaa dugsigaasi muddo dheer ka shaqeeyay anoo ku shaqeynaya macalinimo. Waxa weeyaan aniguna waxaan sii noqday macalin tan iyo 2016-kii, tan iyo 2017-kan iminka ku jirno. Waxa weeyaan waxaan ugu Yuusuf ugu yeedhayaa waa awoogaan u leeyahay moogtahay muxuu aha waxbarashada ama awooga aqoonta. Anigoo waxay soo baray Alxayaad ka soo baxay yaa wax sii baray ardayda. Anagu wax u sii dhigana waxbay moogtahay muxuu sii baran, qalinjibin bay moogtahay bah u qabteenay moogtahay kuwan wax sii baray iminka moogtahay iyagna wax sii bareen, kuwiina cid kale wax ka sii barteen, kuwiina wax sii barayaan. Sax, iminka adigu awoow waad tirahdaa, soo maaha? Dee aabba qofkii dhalay, soo maaha? Iyo hooyo moogtahay islaantii dhashay waa yeeyo. Haddaba Yuusufna waa awoowe la socda moogtahay, waa haddana waa wiilkaa moogtahay muxuu ahaa da'da yar leh. Marka maamulaheena macadka moogtahay Alxayaat College waa sida. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa Muscab Maxamed Cabdi oo isaguna macallin Alxayaat College moogta wax ka dhigay, in badanna kusoo dhex jiray human developmentiga, kala qaadqaadi maayo. Iyo moogtahay bahdan safarkay noo soo gashay Somaliland xideeda, safarkay noo soo galayna ahaa sii sabootinta moogtahay ardayda ka qalin jibinaysa macadka moogtahay Alxayaat College, qaybta Aslaaf Growing Program. Waxa weeyaan kolley waanu u mahadnaqaynaa iyaguna safarkay noo soo galeen, waanu u mahadnaqaynaa iyaguna siday moogtahay noogu yimaadeen moogtahay. Insha Allah waanu moogtahay maxaa sabootin doonaa iyagana mararka qaar fara badan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa walaalkay Cabdigeesi oo moogtahay halkan isaguna wax dheer moogtahay maxaa in badan ka hadlayay, kana hadlayna ardaydu moogtahay halkaa kasii anba qaadaan hanka ay leeyihiin.
Yoolka ay leeyihiin iyo moogta waxaad barateen, sax, waxaad barateen, moogtahay, Cabdigeesi waxaa ku dhuftay time management buu ku dhuftay, inaad time managementiga ilaalisaa. Waad soo qaadatay maan u malaynaya, soo maaha? Waxaad kala soo qaadateen waa goalkii iyo motivationkii. Haddaba waxa weeyaan goalka hada ku deji noloshaada, hadafka plan garee, okay? Waa inaad noloshaada plan garayso, plan one, plan two ilaa plan three, yes. Laakiin inagu waxa weeyaan dadka dhalinyarteena dambe one plan baan leenahay. One ka planna markaan ku fashilmano, hee, moogta waxaa laga yaabaa inaanu moogta saa kaga tagno. Laakiin markaad plano badan aad samaysato, plan one, plan two ilaa plan three, planka markuu kaa gudbo, moogta ama kaa gubto ama aad ku fashilmato, aad ku failgarowdo, waxaa laga yaabaa inaad plan two ku guulaysato, waayo wuu kuusii qorshaysnaa, soo maaha? Haddaba taasina waxay ku jirtaa waa goalka inaad hadafiyo plano samaysataan. Kolley waxaan u mahadnaqaya iguna caawa inaan hadal badan idhaahdo ma damacsani, mana jeceli, mana jeclaysin inaan hadal badan sii idhaahdo, waayo waqtigoo yaro awgeed. Waxaan u mahadnaqaya iyagana bahda saxaafadda, walaalkay moogtahay muxuu ahaa Axmed Bigays, oon isnayn badan saxaafadda kusoo wada jirnay. Aad baan ugu mahadnaqayaa bahda madaxa moogta TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaan kaloo mahadnaqayaa asxaabta halkan wada fadhida dhammaan, moogtahay, marti sharafta. Waxaan leeyahay walaalka Yuusuf iyo inta qalinjibinaysaba, anu markaan hadlo weedhaan yidhaahdaa, moogtahay, weedhahaasoo ah weedho kalgacayla, moogtahay, oon moogtahay kalgacayl u muujinayo bahda qalinjibinaysa.